Qabsan doono Buuhoodle ama xaggan kale la qabsan doono, labada mid ay noqon doontaa. Ciidamada qaranka haddaba waxaanu sheegaya, halkan fariinta ugala hadlayaa madaxweynaha. Madaxweyne, dee Muusaan la yaabaneenoo ciidanka fasaxda la odhan jiray, adigina ma imika xaggeed ku maqantay? Madaxweynuhu masaajid buu tegey baa la yidhi saaka. Masaajidkii buu tegey baan u malaynaya, masaajidkii masaajid jaamici Hargeysa ku yaal. Suuqu baryahan baa marmaray. Sidana si maaha, sidana si maaha. Ciidanka maxaa loo fasixi lahayn? Ciidanka maxaa eeg, markaad hubka ciidanka ka qaado eed ciidamadii madanigaa hubka ka qaado, dee nin hubkiisii wata ayaa ku qabsanaya. War waa lala hadlaya madaxweynaha, runtaa loo sheegaya madaxweynaha, runtaa loo sheegaya madaxweyne. Annagaa dooranay, farteedaan ku dooranay, annagaa kursigan geynay, waanan ka qaadayna hadduusan kusii socdo. Waa laga qaadaya xilka Cirro, waa laga qaadaya xilka hadduusan kusii socdo. Waxa weeye ciidamada SSB iyo nimanka magarasa G36, waxa weeye ramaygu waa caadi, meel caadayn. Okay, codka caadi ma loo maqlaya? Shaashada garaac, codkaagu wuu soo noqnoqonaya baa leeyahay. War nin dadkana ma waanayn. Ciidamada qaranku waa ciidamadii qaranka leeyahay, laakiin ciidamada qaranku hadday hubkii dadka ka qaadeen, dee waa inay iyagu deegaanka difaacaan. Deegaanka waa inay iyagu difaacaan oo deegaanka joogaan. Soo mad garan? Jihaadu dafci waa inay galaan, waa in la isdifaaco wey. Anigaa fadwoonaya arrintaas. Jihaadu dafci weeyaan, waa la isdifaacaa. Dhulbahantow, in badan baa laydin dulqaatay, mar walba weerar dayn maysaan, wanaagba ma rabtaan. Si walba annaga ma garanaysaa hubkayga waa loo qaatay. Waxaa la yidhi aamusa, ma hadli kartaan nimankan, ma garanaysaa waxbay tirsanayaan, aamusadaasaa la hubba ma haysanaba. Idinkoo hubkiinni wataa na soo weeraraysaan, soo maha? Marka idinkoo hubkiinni wata ayaa annaga na soo weeraraysaan. Iyagoo hub laga qaaday ma jiro. Buuhoodlana way ku haystaan hubka, xaggan ma garanaysaa Laascaanoodna way ku haystaan. Nimankan hub horta kama dhamaadaba, hubka way haystaan, kii Goojacaddana way haystaan. Dee nimankan hubka sitaa, haddaanad hub lahayn waa dee lagu qabsanaya, soo ma? Ya waa lagu imanaya, waa lagu qabsanaya. Nimankan wax laga qaaday ma jiro. Fardhiyana wuu ogolaya in kolba meel la weeraro, wuu ogoliyay, soo mad garan? Kuwan Buuhoodlana way ogoliyeen. Niman wanaagsan baanu haystay Buuhoodle. Waxaan islaa dee niman deegaankooda macnaha haysanayo oo xoolahooda dee haysanaya ahaa inay nimankii fitnay noqdeen. Iminka fitnay noqdeen. Fitnadana waa la iska qabanaya. Alfitnatu naa'ima lacana Allahu man ayqadaha buu nabigu sal Allahu alayhi wasallam. Nabigana ku salliya, sallu calaa rasuul, waa nabiga ku salliya. Fitnadu way hurudaa, Ilaahay ha nacdalo qofka maxay toosiya. Sidaasuu nabigu sal Allahu alayhi wasallam yidhi. Haddaad fitno u noqoto, fitno u ka shaqayso oo meel walba dagaal iyo xoolo la dhaco iyo geel la dhaco aad meesha la soo taagnaato, dee waxa weeye annaguna sii eegan mayno, sumad garan, sii eegan mayno. Waxaan leeyahay waxa weeye waa okay, waa caadi soo maanka, okay, hoos baan dhigay. Marka waxa weeye maxaabiista Dhulbahante laga hayo, waxaan leeyahay sida horta warkaan ku hayo, maxaabiista la hayo waxaa loo soo gudbinayaa jeelka Madheera, toos loo geynaya jeelka Madheera baa la geynayaa. Waxaan markaa leeyahay maxaabiista dhaawacee Dhulbahante laga hayo shanta ah, maalin dhowto nin maxbuusaa dhintay oo Dhulbahante laga maxaabiistii la hayey oo Ilka Casalaa magaciisa, nin Naaley Axmed buu ahaa. Wuxuu ahaa maxaabiistii ku xidhnayd buu ahaa, ma garanaysaa, Hargeysa. Adigu markaa waxaa saa warka ku hayo anu arrintaas xukuumadda waan iga la hadlay, yidhi ma garanaysa maxaabiista aan hartiga laga hayo Hargeysa jooga, dee ma garanaysaa caafimaadkooda ha la daryeelo oo cunto fiican ha la siiyo. Shantan nin ee maanta ma garanaysaa la hayo ee Dhulbahantana Madheera ha la geeyo, meel dhakhtar, weliba waxaa la geeyo hoolalka dhakhtar kale ha la geeyo, dhakhtarku joogaan, oo macnaha nimanka service degdega ha loo sameeyo, dadkana ha la ilaaliyo. Waayo maalin dhowto nin hartiya ayaa hal baa nin baa dhintay, Ilaah naxariisto, waqtigiisa muu dhaafayn, laakiin iyagu maxaabiistay naga hayaan mid bay nagaga fiican yihiin. Iminka maxaabiista iyagu naga hayaan ma maqlaysid horta, kastoo dhimashada Ilaahay hayo, haddana ma maqlaysid waxbaa dhintay. Iminka Dhulbaantay maalin dhowto waa kii hadlayey ninka la Afridhay ee lahaa xabsi baan dhisaynaa, dhaqaalo badan baa la gelinaya xabsigaas, si fiican baa loo dhisayaa, maxaabiista si fiican baa lagu haynaya bulaha. Marka innaguna maadaama dowlad nahay, dee maxaabiistayn hayna hartiga ma irbaddaa lagu mudaya? Anigu waxaan garan maayay, war meesha maxaa ka socda niyo? Wuu dhintun baa lagu leeyahy, waa kii ninkii labaad ee dhintay. Horta dhimashada Ilaahay baa hayee. Saldhigga macnaha jeelka weyne Hargeysa, jeelka ma waxbaa laga bedelay? Sawtii hay'adda ma garanaysaa Bisha Cas, Red Cross iyo bisha Red Crescent iyo Laanqayrta Cas iyo ma garanaysaa Bisha Cas ayaa gacanta ku hayn jiray.
Marka maxaabiistaynu hayno waa in, ma garanaysaa, loo sameeyaa adeega caafimaad, waa in la siiyaa adeega caafimaad oo dhammaystiran waa in la siiyaa. Waayo maxaabiista iyaguba hayaan si wanaagsan bay u daryeelaan. Ta kale, maxaabiista badanaa dhintaa waa kuwii Dhulbaanta, kuwa Majeerteenka, nimankii Majeerteenka, maxaa qoladii Cusmaan Ciise Riyoolaha, Ciise Riyoolaha ku xidha Hargeysa, ninkii Cabdimudaalib iyo raggii waa nool yihiin, iyo ninkii kale isaguna, dhowrkii nin ee Aarsa, raggii waa nool yihiin. Maalin fiideo laga soo duuban arkay, nimanka way naxnaaxeen, okay bay noqdeen. Laakiin maxaabiista Dhulbahantee waa la ugaarsanaya baan malaynaya anugu si gaara. Malaa ishaa lagu hayaa, dad baa dee malaa hawshan wada, heegadii baa inagu dhex jirta. Ha laga qaado haya taliyaha ciidanka ka ma garanaysaa xabsiga Hargeysa ka haysta, wax kaloo wadaa. Maxaabiistaasaa la layn doonaa haddii kuwan la laayo oo macnaha kuwan la dilo, dee iyaguna kuway hayaan bay dili doonaan, Faysal Cabdi Bootaan iyo garhka Yogolka iyo. Waayo maxbuuskayga sidaad ula dhaqanto ayuunbaa lagula dhaqmaya. Taas waan qabaa arrintaas. Maxbuuska halka aad ku hayso haddaad dhibaatayso, halkanna wuu ku jiraa. Hadda ogow, halkanna wuu ku jiraa. Macnaha Laascaanoodna way joogaan maxaabiistu, halkanna waa joogaan. Weliba kuwa Laascaanood baa badan, soo maad garan. Ninka markaa taliyaha ka saldhigga weyn ee magaalada Hargeysa ee la yidhaahdo magarasa Jimba Foor dhigay, ee weligiiba dadka leyn jiray, dadka waa dhibaateeya. Ninkaasi nin fiican maaha, mawjida Islaam inuu yaana ma garane. Jimbaa Foor dhigay ninka la dhahaa jeelka weyn haystow ha laga bedelo. Jimbaa Foor dhigay, waayo qofku markuu saa u soo galaba bud intaa leego wuxuu haystaa baa la yidhi gaaban oo macnaha buuran, madaxuu dadka kala dhacaya, dadku madaxay u dhimanayaan baa lagu leeyahy. Waa ninka Jimbaa Foor dhigay baa naanistiisa la Jimbaa Foor dhigay. Saldhigga weyn Hargeysu haystaa, meel leyrhku kuu baktiisanaya ma arkaysid, isagu meeshuu kusii jiray, adiga iftiinkaa lagaa keenay, meel walbuu kugu dhufanaya. Waxaana waa bud adag weeyaan, bud adag weyn, ma garata, oo macnaha laga soo kacay. Marka ninkaa Jimbaa Foor dhigay la leeyahay ee dadka laynaya waa Cidagale. Hadduu Cidagalay, maxaa naga galay? Naga Cidageliis, Cidagale noo soo qoraysa, waa naga tagtaa. War anugu qabiil ma aqaana de, waa Cidagale, waa reer hebel baad ku leedahay. War waxaa adigu waxaas lama sheeg sheegay, naga daayo way. Marka waxa weeye, mahadiga hana weydiin qoladiisa, waa Jibriil Abukor aan ku sheegno, xaggaa kale aan ku sheegno, waa Jibriil Abukor way. Marka waxa weeye, saaka dagaalkaa dhacay oo horta soo qabto, soo qabsada. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallahi billahi, dagaalkaasaa ka dhacay. Madaxweynuhu masaajid buu tegey baa la yidhi saaka. Masaajidkii buu tegey baan u malaynaya, masaajidkii masaajid jaamici Hargeysa ku yaal, suuqu baryahan baa marmaray. Sidana si maaha, sidana si maaha. Ciidanka maxaa loo fasixi lahayn? Ciidanka maxaa eg markaad hubka ciidanka ka qaado, eed ciidamadii madaniga hubka ka qaado dee.